Xubnaha golaha wasiirada ee u horeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, dhammaanba agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maayar ku-xigeenka degmada Berbera ahna kusimaha duqa, dhammaanba bahda isboortiga, maareeyayaasha kala duwan iyo marti sharafta, xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maanta halkan inoo furay koobkii wareeggii Champions League ee kooxaha naadiyada heerka koowaad ee ka kala socda gobollada dalka oo 22 kooxood ka socda. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan guul u rajeynayaa dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda isboortiga. Waxaan guul u rajeynayaa 22-ka kooxood ee tartamaya, magac kastoo ay ku tartamayaan. Waxaan leenahay waxaa noo farxada guud ahaan haddii aanu nahay gobolka Saaxil runtii inaannu mar kalena qabanno, aanu martigelinno championka gobollada waddanka. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftiga aad hogaaminayso iyo dhammaanba waan soo dhowaynaynaa. Gobol ahaanna waxaanu aanan martigelin inaannu diyaar u nahay martigelinta ayaan runtii idiin sheegaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.